Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeyo Yuhuudda iyo muqaawamada ee Falastiin iyo guud ahaan muqaawamada gobolka. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Yuhuudda oo goor sii horreysay markaasi xaqiijiyey in afar ka mid ah ciidamadooda sida khaaska u tababaran in lagu dilay laguna xasuuqay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegeen in saraakiishan ay maanta shaaciyeen in la dilay in ay qayb ka ahaayeen xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal iyo shacabkii tirada badnaa ee markaasi laga soo afduubtay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ugu dambeyn ay ku baxeen gacanta muqaawamada ee Falastiin oo Xamaas ay markaasi hoggaanka u hayaan. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay markaasi ugu hambaliyeeyeen Xisbullah magacaabista ay markaasi sameeyeen, iyadoona Sheekh Naciim Qaasim loo soo magacaabay in uu noqdo xogayaha guud ee cusub ee xubnaha Xisbullah. Xamaas ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay markaasi ku sheegeen in Sheekh Naciim Qaasim uu awood u leeyahay in uu kooxdan, in uu xubnahan ku hogaamiyo guulo la taaban karo iyo weliba in uu ku hago waddadii guusha xilligan oo markaasi Yuhuudda duulaanka iyo weerarka kusoo qaadaya qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan ay la dagaalamayaan. Xubnahan Xamaas ayaa sidoo kale Sheekh Naciim Qaasim iyo Xisbullah waxa ay markaasi u rajeeyeen guulo la taaban karo xilligan oo markaasi Yuhuudda Sahyuuniga ah ay kula dagaalamayaan xuduudda Lubnaan, dhulka la haysta ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Sidaas isla mid ah, Ansaarullah waa xubnaha hubeysan ee iyagana markaasi ka dagaalama dalkaasi Yemen, waxa ay ugu hambaliyeen Sheekh Naciim Qaasim xilkan cusub ee markaasi maanta loo soo magacaabay, iyagoona sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin. Ansaarullah waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in Sheekh Naciim Qaasim uu awood u leeyahay in Xisbullah uu markaasi ku hogaamiyo guulo la taaban karo iyo in uu buuxiyo boosaskii ay baneeyeen madaxdii xubnahan oo ciidamada Yuhuudda si fuleynimo ay ku jirto ay markaasi la beegsadeen duqeymo diyaaradeed. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta ee caalamka ay CPJ da ayaa maanta waxa ay markaasi dalbadeen in baaritaano caalami ah oo madax bannaan in lagu sameeyo dilalka ee ciidamada Yuhuudda ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin iyo waddankaasi Lubnaan oo ay u geysteen suxufiyiin tiro badan. Xubnaha ururkan oo war qoraala markaasi soo saaray waxa ay sheegeen in sharciyada caalamiga ah ay ku xadgudbeen Yuhuuddan, islamarkaana loo baahan yahay in beesha caalamka ay kala xisaabtanto Yuhuuddan dilalka ay markaasi u geysteen suxufiyiintan. Waxaa sidoo kale waxaan la aqbali karin ay ku tilmaameen dilalkan joogtada ah oo Yuhuudda ay markaasi ku hayaan suxufiyiinta, xilli maalmo ka hor saddex suxufiye ay markaasi ku dileen koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta ay ku guuleysteen in ay soo ridaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo Yuhuudda ay markaasi leeyihiin, islamarkaana nooceeda uu yahay Hermes 900, taasi oo ay kusoo rideen magaalada Marjuun ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Xisbullah ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in diyaaraddan ay hawada ku burburiyeen, waana diyaarad uu qiimaheeda yahay ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale, dagaal aad u culus ayaa haatan laga soo tabinayaa magaalada Khayam ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan xubnaha Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda ee isku dayaya in duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan magaaladaasi. Telefishinka Almanaar ayaa markaasi laga tabiyey in gawaarida gaashaaman ee ciidamada Yuhuudda mid ka mid ah iyo sidoo kale taangi nooca Merkava ah in Xisbullah ay ku burburiyeen dagaalkaasi isaga ah. Xubnaha Xisbullah ayaa gantaalka antitank ama ATGM-ka oo ay ku hubeysan yihiin waxa ay ku burburiyeen taangigan nooca Merkava, iyagoona markaasi soo bandhigay taangigan oo gubanayo iyo ciidamada Yuhuudda ee ku dhex jiray oo iyagana markaasi ku dhex gubanayo. Waa taangigii 40aad oo Xisbullah ay markaasi burburiyeen 28dii maalmood oo aynu soo dhaafnay, waana tiro aad u badan, iyadoona Xisbullah ay markaasi horey u ballanqaadeen, gaar ahaan sida uu sheegay hogaamiyahoodii Sayid Xasan Nasrallah, in ay burburin doonaan dhammaan.
Taangiyada ciidamada Yuhuudda ay doonayaan in ay la soo galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ilaa 900 oo askari oo ka tirsan ciidamadooda in 28-dii maalmood aynu soo dhaafnay in ay ku dhaawacmeen weeraradii iyo duulaankii dhanka dhulka oo ay ku qaadeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaa war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada militariga Yuhuudda lagu sheegay in 12,000 oo askari in ay uga dhaawacmeen dagaalka wakhtiga badan qaatay ee ka socda dalkaas, ee ka socda marinka Gaza ee Falastiin iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee, waxaa hubaal ah in tirada ay intaasi kasii badan tahay oo ay xitaa suurtagal tahay in 12,000-kan ee askari oo ay sheegeen in ay ku dhaawacmeen dagaaladan in ay ku baktiyeen dagaaladan barakeysnaa ee muqaawamada Islaamiga ee Lubnaan iyo muqaawamada Falastiin ay markaasi ku qaadeen Yuhuuddan caadaystay inay beegsadaan dumarka iyo caruurta iyo waayeelka aanan hubaysnayn oo aanan isdifaaci karin. Dhanka kale, laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee walxaha qarxa markaasi siday ayaa waxaa la sheegay in goor sii horeysay ciidamada militariga ee waddankaasi Urdun in ay ku burburiyeen hawada waddankaasi. Diyaaradahan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in waddanka Yemen ama dalkaasi Ciraaq laga soo tuuray, islamarkaana ay ku wajahnayeen qeybo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka qaarkood oo haatan aynu ka helayna caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun waxa ay markaasi tilmaamayaan in labadaasi diyaaradood markii hawada lagu burburiyey in goobtii ay ku soo dhaceen in dab xooggan uu markaasi ka kacay. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa in dowladda Haashimiyada ee boqortooyada dalkaasi Urdun in Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ay kula midaysan yihiin sidii Yuhuudda looga difaaci lahaa weerar weliba oo markaasi la doonayo ama weerar kasta oo muqaawamada ee gobolka ay doonayaan in Yuhuudda ay ku xanuujiyaan. Dhanka kale, dowladda midigta fog ee Yuhuudda ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo waxaa maanta ay uga digtay madaxweynaha waddankaasi ee Suuriya Bashaar al Asad in ay ka shaqayni doonaan sidii dowladdiisa ay markaasi u burburin lahaayeen. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxaa Yuhuuddan ay ku eedeeyeen in haddii uu joojin waayo taageerada haatan uu la garab taagan yahay Iiraan iyo xubnaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah in ay bilaabi doonaanba in dowladdiisa ay markaasi burburiyaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Yoav Gallant ayaa maanta waxa uu hanjabaado culus usoo jeediyey xogayaha guud ee cusub ee Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in Yuhuudda ay raadsan doonaan Sheekh Naciim, islamarkaana isagana si lamid ah sidii ay u dileen Sayid Xasan Nasrallah, Haashim Safiidiin iyo sidoo kale madaxdii kale ee ka horreysay ee Xisbullah hoggaanka usoo haysay sida Cabaas al Musaawi, in sidaasi oo kale Sheekh Naciim ay ugu dili doonaan waddankaasi Lubnaan. Qoraalkan Yoav Gallant uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay ayaa waxa uu ku soo aaday xilli maanta Sheekh Naciim loo caleema saaray in uu hogaamiyey Xisbullah. Dhanka kale, xubnaha hubaysan ee Shuhadada Al Aqsa oo iskaashi la sameynaya xubnaha hubaysan ee Shuhadada Cabdulqaadir al Xuseyni waxa ay maanta madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen goobo badan oo Yuhuudda ay markaasi ku sugnaayeen, gaar ahaan waddada Salaaxudiin ee caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale waxaa xubnahan ay iyaga oo iskaashanayo ay maanta ciidamo Yuhuudi ah ay ku weerareen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo baktigooda iyo dhaawacooda ay markaasi kaga tallaabsadeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin oo maanta qadka telefoonka kula hadlay Yoav Gallant oo markaasi ah wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda ayaa waxa uu markaasi u xaqiijiyey dowladda midigta fog ee Yuhuudda in Washington ay diyaar u tahay in ciidamada Maraykanka laga howlgeliyey gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana naftooda iyo dhiigoodaba ay u huraan Yuhuudda. Qoraal goor sii horeysay Lloyd Austin uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Yoav Gallant ay ka wada hadleen howlgallada lagu xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta ee ka socda Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan, duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan, iyo in ay ka wada hadleen fursadaha u furan Yuhuudda iyo xulafadooda ay markaasi xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe lagu qaboojin karo. Lloyd Austin ayaa waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey in uu u xaqiijiyey Yoav Gallant in loo baahan yahay laga shaqeeya sidii xal diblomaasiyadeed loo raadin lahaa si loo xalliyo dagaalka haatan u dhexeeyo Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in la joogay xilligii xal diblomaasiyadeed la gaari lahaa si shacabka reer Lubnaan iyo Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay dib ugu laaban lahaayeen guryaha lagu degaameeyey ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, iyo sidii heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelashaha markaasi loo gaari lahaa. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in Maraykanka ay diyaar u yihiin in Yuhuudda ay taageero dhan weliba ah ay markaasi la garab istaagaan, islamarkaana Washington ay diyaar u tahay in ciidamadooda iyo sidoo kale xulufada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, waa dowladaha boqortooyada ee gobolka Bariga Dhexe, in ay ka difaaci doonaan weerar kasta oo markaasi uga imaan kara dhanka Iiraan iyo dhanka xubnaha hubeysan ee muqaawamada Islaamiga ee gobolka markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, waxaa jira warar maanta markaasi lagu soo daabacay wargeyska The Wall Street Journal oo markaasi la xiriira in dowladda Maraykanka ay haatan la'dahay gantaalada lagu isticmaalo qalabka difaaca hawada ee air defense-ka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka gantaaladii interceptorska oo markaasi ay haysteen badankooda in ay ka dhammaadeen, ayna ku isticmaaleen gobolka Bariga Dhexe. Waxaana tani ay haatani walaac badan ku abuurtay madaxda dowladda Washington iyo generaalada ugu sare ee ciidamada militariga Maraykanka, iyadoona haatan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka halis xoog leh ay markaasi wajahayaan, gaar ahaan dhanka badda Basifikada. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.